Wararka imaanaya degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa la soo warinayaa in aroortii hore saakay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ku lahaayeen duleedka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aroortii hore saaka ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal ku dhex maray duleedka degmada Ceel Waaq, taa ay isu adeegsanayeen dagaalka hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka rasaasta ayaa laga maqlayay duleedka degmada Ceel Waaq, taasay isu adeegsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku wada dagaalamayeen duleedka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaalku marmar kale sii xoogaysanayay ayaa soo gaaray barqanimadii maanta, balse ugu dambeyntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gurmadii u yimideen ayaa dib u saaray kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday marka hore xero ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaas uga carareen meydad ay lahaayeen iyo gaadiid dagaalba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba isaga carareen aaggay kuwa dagaalamayeen barqanimadii maanta ee duleedka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaa dhaliyay khasaarihii ugu badnaa, iyadoo ciidanka dowladda aysan weli faahfaahin ka bixin meydadka halka yaalla ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay uga carareen dagaalkii maanta ay kusoo qaadeen barqanimadii duleedka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.